Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan kanaalka Aqoondhaab, caawa haddii lahayd waxaynu duubaynaa casharkii 11aad ee maadada financial accounting one-ka. Waxaynu kusoo guda jirnay qeybihii ganacsiga ama types of the business. Marka laba qeybood hore soo duubnay. Waxaan ka raaligelinayaa inqidaacay ku yimi ama kalogey ku yimi casharada. Ayaamahan waan yaro xanuustay, sidaa daraadeed baan casharo usoo gelin kanaalka, codkayga oo aan yaro faseexayn daraaddeed. Caawa cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay qeybta saddexaad ee ganacsiga iyo qeybta afraad oon caan ahayn, gadaal baan ka sharixi doonaa. Corporation, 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 corporation waxaa la dhahaa waa ganacsi kamid a ganacsiyada, weliba ka ugu weyn. Aan bilqeexitaankiisa aynu hortaagno. Corporation, a business, waa ganacsiga that kaasoo is chartered, waxaa qoondeysa, by state, dowladda ayaa qoondeysa, and sidoo kale legally operates, sida mataqaanaa sharciyana waxaa maamula, a part from its owner, qeyb ka tirsan mataqaanaa mulkiilayaasha ayaa maamula. Charterka waxaa mataqaanaa waa ganacsi mataqaanaa ay qoondeyso ama mataqaanaa documentiyadiisa wixiisa ay bixiso dowladdu. Marka charter badan waa document dowladdu ay bixiso. Ganacsiga waa ganacsi aada iyo aada u weyn, ugu yaraan mataqaanaa 100 qof, 50 qof, 60 qof, intaas inta badan ku midowda. Marka uuna ka sharciya adag kuwa kale, faaidadiisa nagu tegi doonaa haddii lahayd. Dowladda laftigeeda markaa lug weyn bay kula jirtaa. Marka waxaa laga yaabaa kii hore marka sole, kii hore soleka ahaa, marka mataqaanaa qofku furanayo inuu mataqaana dowladda hoose intuu iska tago shati yar ganacsi ka soo qaato, lakin kan waxaa laga yaabaa inaad socoto mataqaana ilaa wasaaradda mataqaana ganacsiga inaad socoto baa laga yaabaa. A business waa ganacsiga that kaasoo is chartered, waxaa qoondeysa, by a state, dowladda, and sidoo kale legally operates, sida mataqaana sharciyana waxaa maamusha, part from its owner, qeyb ka tirsan mataqaana mulkiilayaashiisa ayaa maamula. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah, advantagekiisa, advantage of the corporation, faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah: kow, limited liability, deyn xadidan. Limited liability, deyn xadidan. Hantidaada la eegaya, sharekaagu intuu leegyahay, deyntaada ma dhaafi karto. Tusaale, $100,000 hadduu sharekaagu yahay, 100,000 ma dhaafi karto deyntaada. Qodobka labaad aad ka faa'idayso waxaa ka mid ah status, mar mataqaana darajo. Hebel wuxuu ku jiraa shirkadda noocaas iyo noocaas, waa manager baa kugu mataqaana status, daraja ka helaysa intaa lagugu baalkeelay. Hebel waa nooca iyo noocaas. Markaa dee adduunkana dee magacu waa so important. Qodobka saddexaad ee faa'iidadiisa waxaa ka mid ah ability for raise investment, awood waxaad u yeelanaysaa mataqaanaa maalgashiga inaad kor u qaado. Dee markaa tusaale adigu 100,000 aad keento, anaa 100,000 keeno, hebelna 100,000 keeno, dee investmentigeenu, maalgashigeenu mataqaanaa kor ku kacaya. Markaa saddexdaa qodob weeyaan. Limited liabilities wuu soo socotaay, deynta in lagu xadido oo sharekaaga aanan dhaafin. Hadhow markaa haddii mataqaana xataa ganacsigu musalafo, cidna mataqaana u tegi mayso alaabtaadii gaarka ah, sidii kuwii hore mataqaana sole proprietorship kale, gaarigaaga iyo gurigaaga loo tegay. Status, martabaad ka heleysaa shirkadda haddaad share ku leedahay, caadi matid. Abilities for raise investment, awood aad u yeelanayso mataqaana inaad investmentiga kor u qaado. Waxaa ka mid a mataqaana faa'iidooyinkiisa weli uu sii socda. Waxaa ka mid a disadvantage qaar baa ka mid a. Qodobka waxaa ka mid a perpetual existence, joogteyn inuu ganacsigaas sii jiro. Perpetual existence, ganacsigaas wuxuu noqonaya mataqaana mid perpetual oo sii jira buu noqonaya. Tusaale, kuwii hore qofku markuu dhinto, tusaalaan sole proprietorship kale, maalintaa dhimataa ganacsigaan ugu dambeysa. Laakiin kan haddaad dhimato, dee dad kale ku shaqeynaya, sharekaagana wuu sii shaqeynaya, carruurtaada wuu sii shaxlay. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa employee benefits, shaqaale inay wax ka faa'iidaan, oo dee shaqaalo badan baa, shaqa abuur baa meesha ka dhalanaya, intaasoo shaqaalaha baa la qaadanaya, oo employee benefit baa meesha imaanaya. Tax advantage baa ka mid ah, dowladdii inay lacag ka hesho, dowladda laftigeeda inay lacag ka hesho baa iyaduna mataqaanaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa. Marka disadvantageska maxaa ka mid ah haddaba? Kow, khasaarihiisa maxaa ka mid ah? Expensive to set up, way adag tahay mataqaanaa in mataqaanaa la abuuro marka hore. Expensive to set up, in la dejiyo, la abuuro way adag tahay. Tusaale way adag tahay dee in dad badan lasoo aruuriyo, qof kasta mataqana dad aaminaadii baa marka hore adkaanaysaba. Qodob ku xiga, income more heavily taxed, waxaa ku dhacaya mataqaana canshuur weyn baa ku dhacaysa incomekaagi, canshuur aada weyn baa ku dhacaysa, income more heavily taxed. Qodobka saxda waxaa ka mid ah subject to double taxation on income, mataqaanaa double taxation waxaa la dhahaa dhacaya, oo marka koobaad ganacsigaa la cashuurayaa. Marka ganacsiga la cashuuro, hadhow sharekaaga waxaad ka faa'iiday lacagta loo yaqaan dividendka loo yaqaan, waad xaggaas ku sheegi doonaaye, bayadan haddana canshuur ku dhacaysaa. Laba canshuurood baa markaa kugu dhacaya. By tax on the profit, faa'iidooyinka khasaarihiisa waxaa ka mid ah in mataqaanaa canshuur aad ka bixisid faa'iidadii.
Canshuuraad ka bixiso. Waatan qeybta kale, stakeholders taxed on dividends. Stakeholderska, nimanka loo yaqaano shareholderska shirkadda mataqana wax kulana, dividendkooda. Dividendku waa lacagta hadhow marka la faa'iido. Lacagta la faa'iida laba loo qeybiya: qaar retain earning baa la ganacsiga dib loogu celiya, qaarna nimanka mataqaana mulkiilayaasha loo qeybiya. Marka dividend baa dividendkoodii baa inta hadhow laga daba tago haddana la cashuuraya. Markii horena faa'iida guud baa lagu soo cashuuray. Marka double tax waxa la dhaha ku dhacay. Faa'iidooyinka marka khasaarihiisay kamid tahay. Qeybtan waxaa la dhahaa cooperative. Cooperativeka mataqaanaa badanaa caan maaha, laakiin xagga mataqaanaa wuxuu yaraa mataqaanaa galaa Islamic financialku inta badan galaa. Cooperative waxa weeyaan waa isa business, waa ganacsi that has half, waxaa leh two person, laba qof baa leh. One have income, qof wuxuu leeyahay mataqaanaa dakhliga, and other mind, ka kalena maskaxdoodu leeyahay. Waa laba qof ganacsiga qore, waa mataqaana laba qof baa ku share geliyay. Midna lacag buu haystaa, midna maskax waaye. Markaa kii lacagta haysta inta laga qaado lacagtii ba waxaa loo dhiibaya kii maskaxdii fikradda hayay. Kii baa markaa ku shaqeynaya. Cooperative baa lahaa. Marka badanaa financial institutionka mataqaana Islamically baa mataqaanaa ku shaqaysto, mudaaraba iyo mushaarakiyo meelahaas baa inta badan xaggaas ka shaqeeya ganacsiga noocan oo kale ah. A business waa ganacsi that kaasoo half, waxaa iskale two person, laba shaqs. One have, mid wuxuu leeyahay income, dakhliga, and other mind, ka kalena maskaxduu leeyahay. Marka badanaa caan maaha. Advantagekiisa waxaa kamid ah, faaidooyinkiisa waxaa kamid ah create work for an employee, inaa mataqaanaa qofki bilaa camalka shaqa loo abuuro. Create work for an employee, bilaa camalkii in shaqa loo abuuro. Laba waxaa kamid ah government get it income as tax, dowladdu waxay ka helaysaa tax bay ka helaysaa. Government get it income as tax, dowladdu waxay ka helaysaa maxay? Canshuur bay ka helaysaa oo faaidadiisa kamid ah. Khasaarihiisa hadaa maxaa kamid ah? Khasaarihiisa waxaa kamid ah disagreement. Disadvantage of cooperative mataqana khasaarihiisa waxaa kamid ah: kow, disagreement for owner money and other. Mataqaanaa owner money, ninkii lacagta iska lahaa, iyo kii kale waxay inuu ismaan dhaafaan oo khilaaf soo dhex galo. Disagreement for owner money and other, kii kale iyo mataqaanaa mulkiili lacagta khilaaf waa dhex iman kara. Qodobka labaad, more taxes within government, canshuur badan dee in laga qaado. Canshuurta markaa dee dowladda faa'iido tahay, ganacsiga markaa faa'iido ma dee kugu mataqaana dhib bay kugu noqonaysaa. Casharkeena caawa intaas buu ku eegyahay. Inqidaaci diraasiga waan ka raali gelinayaa. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kanaalka cagta saar, subscribe, like, share intaba ha ilaawin. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waa walaalkiin Aadan Cali Yuusuf Cabdi Aadan Kramo oo inla socodsiiyo inta badan casharada kanaalka Qondhaab. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dib iyo kulanti dambe. Asalaamu ullahi calaykum.